Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: cusbitaal ayaan ku jiraa, waxaanan isku arkaa, buu yidhi, dareen ka baxsan dareenkii hore. Waxaanan ahay nin xaaslaa, xaaskayga ayaa ii timaada oo isoo booqata. Mar kastana waxaan ku sigtaa anigoo xanuunsanaya inaan xaaskayga u galmoodo. Waxaan isticmaalaa qudaar badan ayaa la ii keenaa, buu yidhi, oo dadkay soo booqanaya ay ii keenaan. Qudaartaa markaa waxaa ku jira, buu yidhi, rumaanka. Qudaarta rumaanka la yidhaahdo ayaa ku jira. Dareenka xaddhaafka ee igu samaysmaya ee aan ku siganaya inaan xaaskayga oy soo booqata aan cusbitaalka ugu galmoodo, ma qudaartaasaa igu sababaya mise dawooyinka dhakhtarku ii siinayo ayaa qaar ka midii ka qayb qaadanayaan dareenkaygu inuu sidan u kaco? Aad buu u mahadsan yahay ninkan. Qoraalkiisa kumuu soo xusin xanuunka haya iyo waxa laga daweynayo. Sidoo kale kuma soo xusin cusbitaalka muddada uu ku jiray iyo qaabka uu galay cusbitaalka iyo inuu iminka ka soo baxayo oo uu ka bogsaday xanuunkii iyo inuu hadda cusbitaalka uu ku cusub yahay iyo dawooyinkay qaataa noocuu yahay, inta midna ma sheegin. Haddaba haddaynu tala guud ku soo ururno xaaladanu ka hadlay, qofku marka uu xanuunsado waxaa jira xanuuno hore ka bogsada, kadibna si baxnaanina qofka dhakhtarka lagu sii hayo. Sidoo kale waxaa jira qofka xilliga uu xanuunsanayo bulshadeennu waxay caan ku tahay inay siiso daryeel caafimaad iyo waxa la yidhaahdo baanasho. Baanashada qofka waxaa la siinayaa cuntooyin nafaqadu ay ku badan tahay. Qof kastoo soo booqdaa waxaa laga yaabaa inuu cunto fiican u keeno. Dhakhtarku waxaa laga yaabaa cuntooyin wanaagsan inuu kula taliyo. Dawooyinka qudhooda waxaa laga yaabaa qaar ka midii inay ay yihiin faytamiinaad ka qayb qaadanaya jidhkiisu inuu fiicnaado. Dhammaan waxaasoo dhani waxa ay keenayaan in qofku uu isbedeli karo. Se laakiin waxaynu kula talinaynaa walaalka, nafaqo kasta oo jidhkaaga ku dhacda, si kastaoo laguu baanto oo laguu daryeelo, si kastoo dareen aad iskugu aragto, mar haddii cusbitaal aad ku jirto ha samaynin hana u dhowaanin inaad gogol iyo galmaad la samayso xaaskaaga ilaa inta aad ka soo baxayso, aad isogaanaysa inaad si fiican u bogsatay xanuunkaa markaa ku haya, aad ka bogsatay ama si wanaagsan aad uga raysatay oo xanuunkii lala noolaan karo. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.